Waxay maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay gurigiisa ay ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed kaa oo in muddo hal xoog looga haystay. Gurigaas ay maxkamadda ay ku wareejisay muwaadiniintani Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, iyadoona dacwadiisa in muddo ay soo socotay. Ehelada guriga lagu wareejiyay ayaa ugu horeyntii ka mahadceliyey sida ay xoolahooda ay u heleen, waxaana ay sidoo kale ay u mahadceliyeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo saldhigga degmada Hodan oo juhdi dadaalba ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen gurigooda.
Kasoo qayb qaadatay dadaalkii lagu soo helay in maanta furaha aan ku helno, ay ugu sarreeyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo dhammaan maxkamadda sare. Waxaan leenahay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hodan, aadaa u mahadsantihiin.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo, dadka dhan Ilaahay ha ka baqeen, kuwa wax qaatay, kuwa laga qaatay, kuwa laga soo celiyey, Ilaahay ha ka baqeen. Hadday Ilaahay ka baqaan, wax walba waa fududaanayaan, wax walba waa fududaanaya oo qofka xaqiisa uu fiiriyo oo uusan xaq kala fiirin, wax walba waa sahlanaanayaan.
Waana ka mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda iyo nidaamka iyo xukunka dalkana. Dowladnimaa deeqda, dadkana dowladnimaa deeqda. Annaguna raalli baan ku nahay in dhib yaraan naloo kusoo wareejiyo. Dadkii deganaa oo muddo ku noolaana annagu waa iska cafinaynaa. Haddii nabadgelyo lagu helayana waa wax aad u fiican. Marka dalkuna nidaam buu ku noolaan karaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse ayaa waxa uu sheegay in iyadoo lagu guda jiro 2018-ka aan xoog lagu haysan karin guri ku yaala gobolka Banaadir, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo weliba maxkamadda gobolka Banaadir.
Gaar ahaan qaybta guud, gaar ahaan saldhigga Hodan oo runtii dhabar adeeg muujiyey, dhowr maalina gacanta kusii hayay gurigan maanta la fulinayo. Maanta waxaan goobjoog u nahay waa fulin kale oo aan ku samaynayno Xamar gudaheed aan ka samaynayno. Dadka Soomaaliyeed horena waa u dirnay baaq, haddana waa diraynaa. Waxaan rabaa inaan luqad adag ku dhaho: Hodan iyo Howlwadaag iyo Kaaraan guri laguma haysan kara maanta 19 2019. Hilwaa iyo Daynilana goof ahaa maayaan dhul la cabiray 80-kii. Fariintaas waa inay idin gaarto. Kuwa diiday markaan u baaqnay, annagaa diyaara inaan habeeya maalinba u nimaadno oon ka fulino. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay is aqbasho, waxay kala haystaan isu celiyaan, cafis iska dalbadaan. Culimada iyo doorka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay baraarujiyaan, doorkaasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay iscafinta faafiyaan laga rabaa, tasaamuxa inay faafiyaan laga rabaa. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.